Reer Somaliland way isdhoolo tusanayaan, qolo weliba waxay haysa iyo abtirsiimadeeday soo saaraysaa. Qolo cid ku tiirsan iyo qolo keliya taagan baa loo kala baxay. Innagu waxaynu nahay dadka kelidoo taaganaan cidna ku tiirsan Ilaahay mooyaane. Waxaana caddaynayaa oo aynu maanta doonay inaynu muujinno, dalkan Somaliland magac weyn baynu ku leenahay oo reer Somaliland oo dham inoo qirayaan. Maantana waxaan doonaynaa inaynu ku darro tiradeennu intay tahay iyo halkaynu ku jirro iyo codkeennu wuxuu tari karo iyo qaranka Somaliland siduu u beddeli karo, inaynu ummadda reer Somaliland kaga farxin aanu tusnaa baan doonayaa. Waxaana taa u leeyahay, waxaa og tihiin dalkan reer Somaliland mar bay wan iyo waraabo noqdeen, mar baa dhibaata dhacday, mar baa la kala booday. Deegaanka bulshadana waxay ahaayeen deegaankii bidix iyo midig labadii Somaliland ee kala duday ku hayay. Waxaynu ahayn kuwii isu soo jiiday, waxaynu ahayn biriishkii adkaa ee dumi waayey culayska Somaliland markii uu fuulay, ilaa dabeedna dhabanka la iska dhukaday. Waxaan xasuustaa iyadoo la kala guuray oy Badrownaag xuduud tahay ayaan halkaa waxaannu ka soo gelinay annagiiyo odayaal halkan fadhiya, raggii Maxamed Faarax Caynaashiyo dhowr nin baa ka nool, wixii kale Allah u naxariistay way socdeen. 15 baabuur iyo 900 oo inan oo jabhaddii ah ayaannu halkaa qoryaalo ku shirinay. Waxaanu nihi Somaliland dib baa ka jirta, innagoo isfidayna ayay Somaliland ku badbaadaysaa. Sidaynu isu fidaynaynaa baa ayaa la yidhi. Waxaynu nidhi labadii kooxood koox baynu raacnay. Waxaynu samaynaynaa haddaynu bulshada nahay, qoryaheenna iyo hubkeenna waxaynu u dhiibaynaa tolkeenna aynu iskhilaafnay. Dad badan baa nala yaabay oo dabeedna soo laynala dhici maayo bay yidhaahdeen. Waxaanu nidhi maya, laynala dhici maayo, waxayna soo eegayaana ma jiro, madaxaa layna saarayaa. Waanu isqabanno, waanu ka xoog roonanay raggii markaas sida yar oo soo fakarayey. Halkaasaanu ka leexinay. Galab waxaanu wareejinnay waxaasoo ciidan ah iyada oo dadku ay sidaa u kala fiigsan yihiin. Maalintiibaa u dambaysay reer Somaliland oo muxuu ahaayey isku tuura, muxuu ahaayey wax isku tuura. Maanta tii oo kalea joogta reer Saba Wanaag iyo Badar Wanaag iyo Cadaadlayow, halkii aad dalka ka badbaadin jirteen bay maraysaa. Maanta xabad maaha, nimcaynu ku jiraa, talay u baahantay. Taladaas waa maxay? Waddankeennii qabyaalad baa jiidhay, bahashaasaa inkaarta qabtaa inagu dhacday. Foodkeennii dad baa qabyaalad ugu baaqay. Inaynu qabyaalad u kala footaynaa baa lagu ayaa rag badani wadaan. Waxaa la wadaa in dadka reer Somaliland la kala soo axsaab laysugu kala soo qabyaalada. Maanta waxay maraysaa halkaynu duntii Macaawiye aynu iskaga xidhi jirnay Somaliland. Doorkii hore maynaan fahamsanayn baasha. Waxaynu siinay qoladii qabyaaladeenna xigto, Waddani baynu siinay, inkastoo inaan waxba ku dirin, anna waxba ku kordhin, oy halkoodii u fadhiyeen. Maanta mar hadday qabyaalay timid, waxaynu tusaynaa bulshada reer Somaliland, maadaama aynu geesiyaal nahay, maadaama hubkeennii aynu u dhiibnay Somaliland dib marka ay naga soo dhirtay cadowga loo arkayey, maantana inaanaan qabyaalad u habranin. Codkeennu maanta nabadgelyada Somaliland baa ku fadhida, qabyaaladaa ku baaba'aysa. Marka idinkoo la garanayo abtirsiimadiinna aa ugu ridaan Kulmiye, waxay noqonaysaa qarannimo, waxay noqonaysaa badbaado, waxay noqonaysaa wax lagu heshiiyo, waxay noqonaysaa waxaan dhibaata ka iman.
Reerkan reer qabyaaladu habrada maaha, waa Ilaahay quwad siiyey. Waa ogtihiinoo innagoo 150 baynu bari ka nimid, innagoo 150 baynu bulsho badan u soo gallay oo ciiddaa ka badan oo abtiyaasheen u sokeeyaan, madaxweynuhu ku xigo, ninkaa muxuu ahayey balasaabka ah ay ku xigaan. Waynu waa miyaa waalintiin? Waxay noqotay maanta inaynu nahay afarta dhardhaar ee Hargeysa ay ku fadhido inaynu mid ka mida nahay. Waxaynu ku keennay tol wanaagsanaynu muxuu ahayey aynu wada leenahay magaalada iyo geesinimadii aynaan cidna u habran. Maantana waxaan leeyahay, waxaan idinku ogahay, maalin dhawata waxaan maqlayey anoo og inaan qabyaaladan idinku kaxaysan, afar oday oo qol loogu yeedhay oo dabeedna le Isxaaq baanu wakiil ka nahay, oo le Isxaaq baa halkaasoo qabyaalad raacay. Waxa weeyaan taas waa waxaan dhici karin. Waxaanu leenahay nama taqaanid, qabyaaladda uma habranno, qowmiyadaha uma habranno, qaran kelidii jiro wanaagga yaqaan baanu nahay reer Somaliland. Hargeysina waxa weeyaan xuduntii dalkan, waa wadnihii qarankan, innagaa wadna ahayna, wadnahaasu inaanu marna bukoonin ayaynu ku dadaalaynaa. Ninka fogna maqli mayno. Ma isku ognahay inaynu qarannimada ilaalinno, inaynu abtiga nahay, habarwadaagga nahay, inaynu ugu ridna abtiga nahay? Ma isku ognahay inaynu dalka difaacno? Ma isu ognahay inaynu Hargeysa cid walba ka ilaalino, sokeeye shisheeye? Ma isku ognahay inaynu jannada ilaalino? Ma isku ognahay?